Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaan, saaxiibayaal, waxaa kamid noqon doona xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta dood adag ka yeeshay sharci ku saabsan ciidanka heeganka bulshada Bariga Africa iyo xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka oo maanta ka carooday kulankii ay yeesheen xildhibaanada Golaha Shacabka. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka oo kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Angola. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo magacaabay agaasimaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Waxaad kaloo daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV xildhibaan Xasan Yare oo eedeyn culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ku eedeeyey inuu qorsheynayo in uu rabo in ay Al-Shabaab dalka la wareegaan, kadib shalay hadalkii kasoo yeelay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku aadanaa in Al-Shabaab ay qaadan karaan kaarka aqoonsiga qaranka. Qodobadaas ayaan idiin hayaa ee saaxiibayaal. Waa 26-ka Nofembar. Kuwaasi waxay ahaayeen qodobada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Aan ku bilaabay, daawadayaal, xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta dood adag ka yeeshay sharci ku saabsan ciidanka heeganka ee bulshada Bariga Africa oo dabcan la qorsheynayo in dhowaan la dhiso, iyadoona qaar ka mid ah xildhibaanada laga soo doorto Puntland ay ka caroodeen kulankii maanta ee Golaha Shacabka. Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo maanta yeeshay mid ka mid ah kulamadoodii caadiga ahaa ayaa waxay dood ka yeesheen akhrinta labaad ee heshiiska aasaasidda ciidanka heeganka Bariga Africa, iyadoona golaha uu guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga arrimaha dibadda uu ka hor akhriyey heshiiska.
Oo inta ka soo jeedin doonaa wixii tala ah gebagabadii iyo wixii tala ee guddigaasi ay ku soo dareen guddiga, iyagoo waafaqsan maxay ahayd oo warbixinta laga soo diyaariyey, ayaan jecelnahay inaan xubnaha sharafta leh u soo jeedino. Ujeeddo soo gudbin warbixin akhrinta labaad ee heshiiska asaasidda ciidamada heeganka ee Bariga Afrika. Mudane guddoomiye, mudanayaal sharafta leh, guddiga arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Golaha Shacabka, isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga si waafaqsan qodobka 50aad firqadiisa sideedaad xarafkiisa ba ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, isagoo tixgeliyey taladii guddiga difaaca ee Golaha Shacabka si waafaqsan qodobka 110aad firqadiisa afraad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, sidoo kale guddigoo fulinaya waajibaadka oo caddaynaya qodobka 86aad ee xeeroosaadka Golaha Shacabka, wuxuu golaha la wadaagayaa warbixin ku saabsan heshiiska asaasidda ciidamada heeganka Bariga Afrika. Guddigu wuxuu dulmar kooban ka bixinayaa ujeeddooyinka iyo faa'iidooyinka uu leeyahay heshiiskan. Mudane guddoomiye, heshiiskan wuxuu ka kooban yahay 27 qodob. Nuxurka ujeeddada heshiiskanna waxay tahay iskaashi difaac in ay wada yeeshaan dowladaha heshiiska uu u dhexeeyo. Mudane guddoomiye, heshiiskan wuxuu dhisayaa golo guud oo ay ku jiraan madaxda iyo xukuumadaha dowladaha xubinta ka ah heshiiskan. Wuxuu si gaara u sheegayaa in golaha wasiirada difaaca iyo amniga iyo taliyayaasha ciidanka xoogga ay yihiin fuliyayaasha howshan. Sidoo kale heshiiskan wuxuu caddaynayaa qaab dhismeedka uu yeelan doono ciidanka heeganka difaaca Bariga Afrika.
Intaasi kadib xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa dood adag ka yeeshay akhrinta labaad ee heshiiska ciidanka heeganka Bariga Africa, iyadoona golaha maanta dood adag ay ka yeesheen arrimahaasi. Sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga ayaa su-aalo la weydiiyey, iyadoona guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka Golaha Shacabka uu su-aalihii la weydiiyey ka jawaabay.
Heshiiskan ku saabsan.
Mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Inta badan waxaan u malaynayaa marka xukuumadda wax laga sheego khaladaadkada la soxo, guddoonka xoogaa wuxuu noqdaa wax yar, waxaad moodaa guddoonku inuu kaco.
Xildhibaan, qalad ha u fasirin.
Waa ku toosiyey, sharciyan aan kuu toosiyey.
Bikulli ixtiraam, bikulli ixtiraam, mudane guddoomiye.
Raalli ahaw, xildhibaan, raalli ahaw.
Xaq baan u leeyahay wixii jira inaan sheego.
Maya, maya, Golaha hortooda taagan tahay, fasiraad aan jirin baad hadda sheegaysaa. Waxaan ku yidhi guddigii akhrinta labaad Kenya su'aasha leh, ayagaa wixii uu ku wareeraan sidan ku saabsan ayagaa guddiga weydiin kara.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye.
Maxaa wax kale u sheegay marka? Walaal, raalli ah walaal.
Guddoomiye.
Ajendaha ku soco.
Guddoomiye, ha dhibsan, ha dhibsan guddoomiye. Dowladda waa saxaynaa, dowladda iyadu wey, baarlamaankuna baarlamaankaygu wey. Raalli baa ahaanaysaa guddoomiye, waana ka xumahay. Waxaan ku soo gabagabeynayaa qodobka ugu dambeeya oo ah, mudan wasiir, maxaynu qoondaan ku yeelanaynaa, maxaynu qoondo ku yeelanaynaa dowladda ama qarankeenu ku yeelanayaa ciidankan deg dega?
Xildhibaanada sharafta leh, waan isku weynahe, ma kala weynin. Xildhibaan, waxaan nahay dad walaala ah. Waxaa ku qoran xeeroosaadka qodobkiisa 7aad oo laynii akhriyaya hadda uu wasiirkii uga horreeyey xildhibaan Maxamed sheegay inaan karaamiyo xushmo uu leeyahay xildhibaanku halkaa markuu joogo, qofkii wax samayn karaana uu ka qaadan karo, laakiin aan lagu naqdin karin hadalkiisa. Xildhibaanada u hadlaaya ha laga arka miidiyaha iyo tiifiyadow, Ilaahay dartii u hadla, ha ka been sheegina waxyaabaha qaar. War malaa'ig baa garbihiinna saaran, Alla kama cabsanaysiin. Uma timaadin meeshan inaad ummadda Soomaaliyeed ugu adeegtaane, waxaad u timaadaan nin walowba qofkii ku soo diray inaad u adeegto, Alla dartii u adeega.
Ciidamada markaad waraysato, mudane wasiir, dhibaatooyinka ugu waaweyne maanta haystaa waxay yihiin inay yihiin bilaa dirays iyo bilaa kabo. 2019kii baa ugu dambeysay mar ciidanka Soomaaliyeed loo keeno dirays iyo kaba ay ku howlgalaan. Budgetka Soomaaliya marka la eego, 60% waxay ku baxdaa ammaanka. Maxaa keenay in budgetkaasina xaggee buu aadaa? Markaan u kuurgalay, aan askartii iyo saraakiishii waraystayna, waa dhibaatooyinka ugu faraha badan inay ciidanka yihiin. Taa waxaa soo raaca, mudane wasiir, derajooyinkii oo lagu bixiyo qaab qabiilaysan oo xildhibaanada laftooda ay hor fadhiya ay qayb ka yihiin duminta tayada ciidanka Soomaaliyeed, inay warqad ula tagaan ama wasiirka ama madaxweynaha si uu ugu dallacsiiyo saraakiil aanu qalmin in la dallacsiiyo.
Waxaa la yidhi wuxuu soo maray golaha wasiirada, waxaa lagu soo saaray go'aan golaha wasiiraha, baarlamaanka loo soo gudbiyey. Waraaqaha naloo qaybiyey waa labadaa waraaqood oo keliya. Tan waa tii heshiiska, tanna waa tii golaha wasiirada. Labadaa waraaqood keliya ka kooban yahay. Heshiiskaani ma soo marin nidaamkii dawliga ahaa ee loogu talagalay. Kow, koofarka kuma jidho talabixintii gariiqaanka guud lama soo marin. Wasaaradda arrimaha dibadda lama soo marin. Wasaaradda cadaaladda qaybta sharciga lama soo marin. Wasiirka wasaaraddu waraaq uu ku soo gudbiyey oo golaha ku keenay ma jidho. Maxaa kuu caddaynaya intaasu inaysan jirin? Markaan fiirino waraaqda ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee tirsigeedu yahay 95 bishii koowaad 2023, waxaa la tir raacay qodobka 99aad, qodobka 100aad oo keli ah. Waraaqaha markii la soo gudbinayo oo golaha wasiiradu soo gudbinayaan oo go'aan la gaaro, waraaqda ugu horreysa oo la tix raaco waa waraaqda wasiirku ku codsaday ama ku keenay golaha. Saa daraaddeed sharcigaani ma soo marin habraaci dawliga ahaa. Haddana waxaa ku qoran waraaqda xafiiska ra'iisul wasaaraha ka soo baxday, heshiiskan oo waafaqsan xeerarka dalka wuxuu soo maray dhammaan habraacyada.
Keena wax difaaca dalka lala soo galay ummadda Soomaaliyeed ay masiirkeeda iyo dalkeeda ummadda difaaca wax ugu adag waayo. Weligeedna looma keenin. Guddoomiyahana weligii intuuna isugu kaa yeerin sharcigaas wasaaradda gaashaandhig ha keenta ma dheheen. Marka saas aawadeed sharcigaa waa sharci la soo tahriibiyey. Saas aawadeed inkasta waxba aan laga bedeli karaa, haddana waxaan rabnaa waddadii saxdeed in la soo maray tahriibka laga leexiyo.
Intaasi kadib guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa soo xiray kulankii maanta ee golaha shacabka, iyadoona lagu ballamay in heshiiskani la marsiiyo akhrinta saddexaad.
Taas waa la soo jeedin karaa, laakiin siyaasadaan loo baahnayn iyo waxyaala meesha oolin, walaalayaal, in ajantaha marka hindisharciyeed korkiis looga faa'iidaysto ma aha. Xildhibaanku waa run, xurmo badan buu leeyahay, ra'yigiisa inuu jeediyo xur buu u yahay.
Xildhibaanada marka xildhibaan hadlay ku qaylinayeen raalli ahaadeen, arrintaasna waa qalad. Xildhibaanada waxaan rabnaa ajendaha taagan inay ka hadlaan oo maaragtay la ixtiraamo. Waxyaalaha qaarkood qaladaad la sheegay, haddii idinka aamusanaan lahaydeen annigaa maqli lahayn, waana ka joojin lahayn walaalayaal. Marka haddana aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Maanta fadhigan waa noo xiryahay, waxaan u gudbin doonaa akhrinta saddexaad.
Cabdinuur Bashiir Cali, Kaab TV, xarunta golaha shacabka. Waa hagaag. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka koowaad ee dalka Saalax Axmed Jaamac ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Angola, isagoona kala hadlay in ay maalgashtaan dalkooda.
Wasaaradda arrimaha dibadda, safiirka dalka South Africa una qaybsan Angola, mas-uuliyiinta kale iyo khaasatan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Angola, magaala madaxda Luanda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ah in aniga iyo weliba Wasiir Cali aanu markii labaad fursad u helno inaanu soo booqanno bulshooyinka ugu diyaasbarada, kelimada qurba joogta, diyaasbarada aada looma jecele, qurba joogta Soomaaliyeed kuwooda ugu sharafta badan, ugu mudan, ugu soo dhaweyn badan, inaanu mar labaad u nimaadno sharaf weyn bay noo tahay. Waxaanu ka nimi dalkeennii hooyo oo kulaalaya badweynta Hindiya iyo badda Cas. Waxaanu joognaa cidhifka kale Africa ee Angola ah, galbeedka oo Pacificta kulaalaya. Badda ay leeyihiin waa kala badh inta aynu leenahay xeeb inta ay leeyihiin. Dhulkooda waa baaxad weyn yahay. Waa dal lagaga hadlo dhowr iyo toban luqadoodoo waaweyn iyo 20 kaloo yaryar. Waa dal 20 maamul goboleed ama gobol wax ku dhow leh. Waa dal soo maray duruufta aynu soo marnay mid ka adag, weliba muddo ka dheer muddadii innagu aynu dagaalada ku jirnay. Waa dal dhashay ama gobonnimo helay innaga ka bacdi muddo dhowr iyo toban sano ah, ilaa 15 sano, 14 sano. Waa dal soo kabtay oo maantaba dhowr kunoo Soomaaliyeed ay ku dhaqan yihiin, nabadna ku haystaan, risiqoodana kala soo baxaan, kuna sharfan yihiin. Marka safiir baad aada horta uga hadasheene, dhammaantiin horta safiiraatiin. Qof walba oo Soomaaliyeed waa safiir ummadda Soomaaliyeed ka socdo, ummadaha kale ay tilmaan ka qaadanayaan Soomaaligu wuxuu gudo iyo wuxuu galo. Aada iyo aad bay noo raali gelinaysaa ama aanu ugu farxaynaa marka aanu maqalno wax dad Soomaaliyeed oo ama iyagu wax isyeelay ama isshideeyey ama ummad kala arbushay.
Waa hagaag. Xildhibaan Xasan Yare oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa eedeymo culus u jeediyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ka jawaabayay hadal shalay kasoo yeeray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo ku aadanaa in Al-Shabaab ay qaadan karaan kaarka aqoonsiga qaranka. Xildhibaanka ayaa wuxuu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu baaqay in Al-Shabaab ay dalka la wareegaan, isagoona sidoo kale tallaabadaasi ku tilmaamay wax laga xumaado.
Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Qof walba oo Soomaali ana wuxuu xaq u leeyahay inuu si sharaf leh oo karaamo leh ugu noolaado. Cid cid ka xigi kartaana ma laha, cid cid ka xigsan kartaana ma jirto. Dadkan waxaa ku kala soocan caasimad Soomaaliyeed waaye. Dadka ama qabiilaynaya ama dadka ka xigsanaya dee qaarkood uma dhalaninba gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir kuraasta taala deegaan doorasho marka laga hadlayo, dadka qaarkood Hirshabeelle ka imaadeen, qaarkood Galmudug ka imaadeen, qaarkood South West ka imaadeen, qaarkood Jubbaland ka imaadeen, qaarkood Puntland ka imaadeen. Kuraasta meesha lagu doortana kuraasta Banaadiriga iyo kuraasta Somaliland oo si temporary ah inta Somaliland hadda ka xarta lagu doortaa meeshan. Marka deegaan doorashaba ma waa u ahaba. Marka ciduu ka xigsan karo nin ka imaaday ii sheeg ama Aadan Yabaal ama ka imaaday Ka imaaday, ii sheeg, Jowhar ka imaaday ama ka imaaday deegaan kale ka imaaday, macnaha kama xigsan karo xildhibaan kale, asagaa laftiisa kursiisa xagga yaalla. Laakiinse xildhibaanka laga soo doortay meeshan caasimadan, dadka ku nool ee Soomaaliyeed waxaa loogu talagalay caasimad marka la dhaho value way leedahay, qiyam bay leedahay, waxay leedahay nidaam bay leedahay. Caasimadda tan uguma horeyso caasimadda adduunka ka jira, waddanka markuu federaal yahay, caasimadda waddanka ka jirana macnaha waxay leedahay sharci buu leeyahay.
Waa tahay.
Sharci uu leeyahayna waa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee caasimadda u tahay si siman inay ugu noolaadaan, si siman ay ra'yigooda u dhiiban karaan, si siman ay uga shaqaysan karaan, si siman ay ra'yigooda xor uga dhiiban karaan.
Aad waa mahadsantahay, xildhibaane.
Sababtoo ah lamid ma aha magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Kismaayo iyo Jowhar iyo Garowe, lamid ma aha, ii sheeg, caasimadda Muqdisho lamid ma aha.
Jubbaland waxaa la sheegay in doorasho laga qabanayo. Maxaa kala socotaa in aqalka sare xaggaa lagu soo dooranayo, doorashada halkaa laga qaban doono? Maxaa kala socotaa?
Waxa doorashada Jubbaland laga qabanayo aan ogahay ma laha. Mudaxileedka weli baarlamaanka ma dhammaanin. Marka xilligu mudaxileedka baarlamaanka Abriil uu dhammaado 2026-ka, markaasaa dowlad goboleedyadii dowladda federaalka haddii laga heshiin waayo, markaasaa laga hadli doonaa.
Xildhibaan, madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu sheegay in kaarka NIRA iska diiwaan geliyeen Al-Shabaab. Bal aragtidaas adiga sidee kula tahay?
Arrintaas arrin argagax la ah oo dadka Soomaaliyeed aad uga argagaxeen, waana dhiirigelin lagu sharciyeynaya argagixisada. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya inuu dhaho national ID-ga ama aqoonsiga dadweynaha argagixisada ISIS, Alqaacida ha la siiyo. Saa la socotaan, qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho ama Soomaaliya guud ahaan ka dhaca, argagixisadu waxay macnaha been abuur ku sameeyaan ee dhikaarada askarada iyo dareeska askarta soo qaataan ay isaga dhigaan, kuwaasaana ku qarxiyaan xarumaha waaweyn ee dowladda.
Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa magacaabay agaasimaha wasaaradda cadaaladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka u magacaabay Mudane Axmed Xasan Yuusuf. Ra-iisul wasaaraha ayaana kula dardaarmay agaasime Yuusuf hufnaan, daacadnimo iyo xilgudasho. Axmed Xasan Yuusuf ayaa maanta si rasmi ah lagu magacaabay agaasimaha wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya, iyadoona xilkii laga qaaday agaasimihii horey xilkani u hayay. Wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa arrimaha horyaalla haatan waxaa ka mid ah arrinka ku aadan daadejinta dastuurka iyo qodobada ku saabsan wax ka beddelka dastuurka, iyadoona ay xusid mudan tahay in muddooyinka u dambeeyey wasaaraddu ay waday kulamo wada tashi ah. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Nabadgelyo.